Guddiga farsamada maamul u sameynta Galmudug ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb. Wariyaheena Fartuun Maxamuud Axmed ayaa warkan noo soo dirtay.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxaa maanta soo gaaray guddiga farsamada iyo dhismaha Galmudug oo dhowaan ay magacaawday Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Guddigan oo ka kooban 13 xibnood ayaa waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, waxaana la geeyey xarunta shir kore ee howlaha doorashooyinka lagu qabanayo. Goobta soo dhoweynta ayaa waxaa warbaahinta kula hadlay taliyaha booliska magaalada Dhuusamareeb, Cabdulaahi Xasan Macalim, ayaa sheegay in mar walba ay wadaan howlo ku aadan sugidda amniga, wuxuuna bulshada ugu baaqay inay garab istaagaan sugidda amniga si loo helo nabad waarta.
Waxaan rabaa inaan la wadaagno bulshada reer Galmudug. Waxaan joognaa caasimadda Galmudug, Dhuusamareeb. Waxaan soo dhaweynay saakay guddiga doorashooyinka ee Galmudug. Xaaladda 100% amnigu waa fiican yahay. Waxaan rabnaa bulshadu inay la shaqeyso laamaha amniga si loo helo horumar amni. Horumarka ciidamada amnigu ay sameeyaan waa badan yahay. Deegaanada muxuu ahaa caasimadda hoos yimaada ayaa amniga laga ciidamada amniga ka shaqeynayaan, caasimadda gudaheeda ka shaqeynayaan. Baaritaano ayay wadaan runtii ay kula dagaalamayaan muqaadaraadyada iyo waxyaabaha amniga lidka ku ah. Marka waxaan dhihi karnaa heerka amnigu 100% waa aad u fiican yahay. Ilaahay baana mahadda iskale. Dadka reer Galmudugna waxaan leenahay sidaas oo aad uga sii dhawaataan waaye. Marka qof walba muwaadin ah waxaa waajib ka saaran amniga, wuxuu xaq u leeyahay inuu amnigii sugto, wixii uu arkana uu noo soo sheego, si markaas amniga iyo bulshadu ay isku mid wax uga qabtaan.
Xubnaha guddiga ayaa waxay bilaabi doonaan kulamo ay la qaadanayaan bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb iyo wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Fartuun Maxamuud Axmed, Fartuun Filsan, Somali Cable TV, Dhuusamareeb.